Wax la dhaafayaa ma jiro, qof kastaa waa dhimanaa. Kullu shayin haalikun ilaa wajhah, shay kastaa waa halaagsamaa ilaa wejiga Ilaah maahane. Kullu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Shay kastaa waa baaba'ayaan, waxaa haraya wejiga Ilaah oo karaamada iyo sharafta leh subxaanahu wa tacaala. Bacdamaa qof kastaa uu dhimanayo, qof walbow dadaal, diyaargaroow, diinka Ilaah ku dadaal. Geerida ha kuu timaado adigoo taaco Ilaah ku jira, yay kuu imaanin adigoo macaasi Alle ku jira. Islaan ayaa iyadoo sujuudsan dhimatay, waa la toosin waayey, sujuuddeedii ayay ku sugnayd. Waa la dhaqay ayadoo sujuudsan, waa la karfanay ayadoo sujuudsan, janaasaa lagu dugtay ayadoo sujuudsan, qabrigaa la geliyey ayadoo sujuudsan, waa la duugay ayadoo sujuudsan. Sujuud ayaa lagu soo bixin doonaa yowma alqiyaama in shaa Allahu tacaala. Waayo nebigu wuxuu yidhi: yabcath Allah kullu axadin calaa maa maata calayh. Qof walbaa wixii uu ku kor dhintaa lagu soo bixiyaa qiyaamaha. Kii asagoo gurbaan tumayo ku dhintaa saasaa lagu soo bixinaa. Kii asagoo ku dhintaa xumaan iyo fisqi asagoo ku jira saasaa lagu soo bixinaa. Qof walba wuxuu ku dhinto ayaa lagu soo bixiyaa. Xadiisku wuxuu yidhi: qof walbaa wuxuu ku barbaara ayuu ku duqoobaa, qof walbaa wuxuu ku duqoobuu ku dhintaa, qof walbaa wuxuu ku dhintaa lagu soo bixiyaa qiyaamaha yoonkeeda. Sidaa darteed qofka muslimka ahow, ku dadaal khaatimadaada inuu Ilaahay wanaajiyo, wanaagga iyo diinka ku soco. Ilaahay ayaa qiimo fara badan ku siinaayo. War adduunka maanta ma harin ilaa subaaba ka subaabata alinaa, reereeb oo weelka reereebkiisa oo kale oo qofka cunaaya uu rabo inuu isku keekeensado ee hal mar uu afka gashto. Cali bni Abi Taalib wuxuu yidhi: adduuni aakhiraba ilmo ayay leeyihiin, ee fakunuu abnaa'a alaakhira walaa takunuu abnaa'a addunyaa. War ilmihii aakhira noqda oo ha noqonina ilmihii adduunka. Dhammaanteen maanta adduunkii ayaan raacnay, geeridii waa hilmaannay, Ilaahay diinkiisii waa hilmaannay subxaanahu wa tacaala. Ajasheennana meel loo soo joogaa ma jiro. Maanta qof baa dhintay, beri qof kale hadduu dhinto, maalinta kale adaa dhimanaayo. Yaqiin buu Ilaahay ku magacaabay subxaanahu wa tacaala inay imaanaysaa yaqiin ah, qof kastaa inay soo maraysaa yaqiin ah. Allaan ka baryaynaa inuu sakaraadka noo khafiifiyo. Ilaahay ayaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuuna garansiiyo, na xasuusiyo inaan adduunkan ka tegayno. Wallaahi maanta kulligeen adduunkii ayaan raacnay, adduunkii waa nagu cayaaray. Ilaahay nebigiisa sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qof allaala qofkii hamigiisa ugu weyn adduunka uu noqdo, Ilaahay fakhri ayuu labada indhood inta u dhaxaysa looga dhigaa, qabri ee qalbigiisa lagu dhigaa. Ma hela adduunka ilaa wixii Ilaah uu ugu talagala maahane subxaanahu wa tacaala. Qofkii hamigiisa ugu weyn aakhiro uu noqdo, Ilaahay wanaag ayuu siinaa, adduunkana asagoo raadinayo u imaanaa buu dhahay nebiga salawaatuullaahi wasalaamun calayh. Laakiin annaga maanta adduunkii waanu orodnay. Qof kastoo hadlayo waxaad arkaysaa adduunaan burinaayey, adduuna saan igu noqday inuu markaa dhahayo, wax laga haayo iyo wax laga helayna uusan markaa jirin. Low aan aakhira hamigeena weyn ka dhigan lahayn, adduunka asagoo na soo raadinaayo ayuu noo imaan lahaa. Caaisha radia allahu tacaala canha ayaa xoolo fara badan maalin loo keenay. Qoraxdu ma dhicin baa la yidhi, kulli way wada qaybisay. Gabadheedii mawlada ahayd, wayna soonaayeen labadooda, ayaa tiri: yaa ummaah, hal dirham nooga reeb lacagta aan hilib ku soo gadano, waa soomanaysaan ugu afurno. Gabadhaydii maxaad mar hor ii xasuusin weysay bay tiri, maba xasuusaninba xaaladda noocaas ah. Ilaahay waxaa xaq uu ka dhigay qof kastoo adduunkan raaca inuu duleeyo, waa hadduu diinka ka leexdo. Qof kasta oo aakhiro raaca oo adduunkiisii intii loogu talagalay ka ogaadana inuu Ilaahay wanaag siiyo subxaanahu wa tacaala. Cajlad baa lagu magacaabaa adduunka. Ilaah wuxuu yidhi: man kaana yuriidu alcaajila cajalnaa lahu fiiha maa nashaa'u liman nuriid. Qof allaala qofkii caajilada iyo adduunka doona oo adduun keligiis hamigiisa uu noqdo, man kaana yuriidu alcaajila cajalnaa lahu fiiha maa nashaa, waxaan doonno io liman nuriid. Adduunaan rabaa xataa intaa rabtid ma lagu siinaayo, laakiin intii Ilaahay rabaa lagu siinaa subxaanahu wa tacaala. Uma jacalnaa lahu jahannama yaslaahaa, jahannamo ayaa loo fidinaa gogol buu dhahay ilaa subxaanahu wa tacaala. Waman araada alaakhira wasacaa lahaa sacyahaa wa huwa mu'minun fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuur. Qof kasta.
Oo doona aakhiro, u camal qabtaa, u shaqaysto, u dadaalaa asagoo mu'min ah, kuwaasaa camalkooda mashkuur ah. Ninkan adduunka keligiis doonay iyo kan aakhira u dadaalayba, kullan numidu haa'ulaa'i wa haa'ulaa'i min cataa'i rabbik wamaa kaana cataa'u rabbika maxduur. Nin walbaa wuxuu ugu talagalo Ilaah adduunka ka siinaa, mana laga qadinayo buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Bacdamaa xaaladaynu ay sidaa tahay, adduunka annagaana loo qalqay sida Ilaah uu tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Adduunka iyo waxa ku jiraba idinkaan idiin abuuray buu dhahay Ilaah, idinkaa iskaloo laydinkugu talagalay, idinkana anaa idin qalqaday buu dhahay Ilaah, cibaadadeedaan idiin abuuray, ee shaygii idinka laydiin abuuray ha uga mashquulina waxaan aniga idiin dirsaday buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala, xadiisulqudsi. Haddaba qofka mu'minka ah mar walba waa inuu dadaalaa, xaqa Ilaahna uu ku socdaa subxaanahu wa tacaala, waayo qiyaamaha dhibaatada badan ayaana sugayso.